Ciidagala iskale ninka igu haystaa waa inuu isoo hor fadhiistaa ila doodaa. Iyadoo hawda baana hooyan jiray buu yidhi, Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirrigtaa ku bandayd maryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa u hadhaan buu yidhi horarkaa saacaddaaba heli jiray, oo libaaxa ayaa hamlayn jiray buu yidhi. Aabba halkan dhirtoo hadhacoys wada haysana hooyaday baa igu keentay hadhimada, beeshoo halleeye hagaagu degtayna halaan halkaa yaro hobshayn jiray. Adduun hadba heer ha taagnaadee markuu ina haystay habaarqabihii ee hubkeennu ahaa hangool iyo waran. Reerka reer Sheekh Isxaaq lagu yidhaahdo, xaqiiqda runtaa marka laga hadlo, 80% ama 85% taariikhda ay ku faanaan, ama ay gabay tahay ama dagaal meel kale tahay ama taariikh soo jireena tahay. Iyadoo hawda baana hooyan jiray buu yidhi, Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirrigtaa ku bandayd maryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa u hadhaan buu yidhi horarkaa saacaddaaba heli jiray, oo libaaxa ayaa hamlayn jiray buu yidhi. Aabba halkan heegada halaan ku lisay, hadhuubka waxaan dhigay hargoolaa, haadaanta nirgahaa ku hadhi jiray, hadhwanaagna maraqaan hugu ku qoday buu yidhi. Dhirtoo hadhacoys wada haysana hooyaday baa igu keentay hadhimada, beeshoo halleeye hagaagu degtayna halaan halkaa yaro hobshayn jiray. Haasaawo u tegay hindiya layn qudhac dheerna heelladaan ka tumi jiray buu yidhi. Adduun hadba heer ha taagnaadee markuu ina haystay habaarqabihii ee hubkeennu ahaa hangool iyo waran, waxaan ahay hanadkii hor joogsan jiree calankaanu halgamay ku soo hirgashee, bal helaya maxaa ku haystaa buu yidhi. Saasuu dabeete ku soo afjaray. Waanan kordhin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aan samayn doonaa insha Allah bilbillahi kariim taariikho fara badan oo Ciidagale leeyahay baan hayaa, waxaanan soo caddayn doonaa haddaana nafta waayin. Reerka reer Sheekh Isxaaq lagu yidhaahdo, xaqiiqda runtaa marka laga hadlo, 80% ama 85% taariikhda ay ku faanaan, ama ay gabay tahay ama dagaal meel kale tahay ama taariikh soo jireena tahay, Ciidagala iskale ninka igu haystaa waa inuu isoo hor fadhiistaa ila doodaa.